Nololeed ee geyiga ciideed looga dhaqnaa waxaa calwinayay barbaar kol qura lasoo tufay oo magaciisa lagu wada hadaaqay. Barbaar in ay degmo wadaag ahaayeen iyo in ay kala fogaayeenba dadka eebbe hurdadii iyo harsigiiba u dacareeyey. Nin kibray oo tadhahay oo wixii uu doonaba ku kacay ayuu ahaa. Safarkii uu la kulmaba waa dhacay. Laba eray ninkii ay dhex martayba qaar buu saarsaaray. Madax iyo manjo uunka wixii ka hor yimidna waxyeello ayuu u geystay. Xumaan mooyee ninaan dubaaqiisa saba ku soo hoyan ayuu ku caanbaxay. Waalid buusan maqlin, guurti baan wax u sheegi karin, waana culimuu dhagaha ka furaystay. Eed nin ay lahaayeen iyo nin aysan lahaynba waa dubaaqeeyey. Shisheeye iyo sokeeye waxaa u dhexeeyana ma uu aqoon. Raafley iyo qoobley wixii xoola badanka daaqaya inuu leeyahay ayuu isu qaatay. Kolkaas buu sabanba qolo ka soo meersaday nool wixii ay dhaqeen. Inta la isweydiiyeybaa cid ka nabad gashay sina loo waayey. Barbaar u babac dhiga ayaa intii muddo ah soo muuqan waayey. Markaas buu maskaxda gashaday Ilaaha weyne inuu geyiga ciideed iyo dadka deganba isaga ku xudumay. Inuu sidaas yeelo welibana uu muddo dheer ku badbaado wixii u suuro geliyey miyaad i weydiin? Alla ilahe, dow baad su-aasha u leedahay, anigana jawaab baa igu garowdaye intaan kuu soo koobo aan idhaahdo: horta xoog iyo tiirinimo qabso. Marka xiga geesinimo macangegnima weheliso ku labayso. Marka saddexaadna waa qoyskii uu ka dhashayoo qaran ahaa, intii qoys itaal yeelan karana lahaaye iyadana ku darso. Wuxuu isku hallaynayey boqolaal gaashaanqaadoo ay awoowo wadaageen, gar iyo gardarrana ku garab taagnaa oo aan dhiiggiisa ciidda u oggolayn. Gardarro garba og oo sidii ugu ba'nayd uu ugu adeegtay ayaa ku kaalmaysay inuu muddo madaxa taago oo qaydar qodaxdii uu dadkii agihiisa ku noolaa ku ahaado. Tilmaamahaas aan cidina jeclayn talow ninkii lahaa kumuu ahaa? Aan jawaabta kuu dedejiye, waa Xasan Axmed Xirsi oo Mataan Ciideed Soomaalida sheekadiisa wax kala socotaay ay ku garan og tahay. Ninku waa ninkaas magaca ciideed kiisii ku darsaday ee ku laray. Ma moodaa isaga mooyee inaan labood kaleba ciid lagu dhalin? Haddaba waa un la sheegaaye, Mataan Ciideed ma doqon saleella ah ayuu ahaa? Ma diric buu ahaa? Ma geesi buu ahaa? Ma macangeg buu ahaa? Ma waxgarad buu ahaa? Ma liite aan wax aqoon buu ahaa? Sheekadiisa ayuunbaa wax badan inooga sheegi doontee, bal ila dhadhanso oo ila dhux.